Degmad u dhalanin, ma annagaan magaca ahaan, ma annagaan kuura ridin? Waxaynugu qabsatay muxuu yahay?
Xilliyada doorashooyinka shacabka waxaa loo tumaa durbaan qabiil oo lagu qurxiyey ballanqaadyo dhalanteed ah.
Annaga markuu nin imaado kuura doonanaya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato ama woman rep ha ahaato ama councillor ha ahaado ama MP ha ahaado, nin kasta oo imaado, markuu imaado waan haydani jirnay, guryahaan ku martaqaadi jirnay, guryaha intaan gelinaan guryaha ku martaqaadi jirnay, nafkaan annag leenaan u qali jirnay.
Balse markay doorashadu dhammaato, baahina ay dareemaan, islamarkaana ay waayaan cid dheg jalaq u siisa, ayay ka qoomameeyaan waxay sameeyeen.
Kuuraha hebel intuu ka hari lahaa, adi hadday lukaa harta ay kaa go'dan haatee hokolan dhehayni. Maxaan u yeelayne? Waa nin walaalkaa ah, amaad wax ka heshaa hadhow. Haddana meeshii ayna dhigte yaan arkahaynoon taaganna. Annaga had saacaddan waxaan taaganaha walaaba daale diriirtiisaa loo taga, god baan dabad kula jirna. Godka asaga ninkii noogu imaadana waa nin aan cunayno, tabta dhurwaaga aan cunayno. Ninkii nagu soo xisaabtami jire, ninkii dhahaya hebel qoyskaa hebel uta qoys hebel uta qoys hebel uta, warka asagaa ma jiro, ugu dhammaaday.
Kuwan waa qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Gaarisa.
Haddaba ninkii magaca oo kuura ku xisaabtamaya yuusan nagu soo xisaabtamin, yuusan noo imaanin. Shaqaanan ka rabin, lacagaanan ka rabin, waxaanan ka rabin, wax aan ka rabno ma leh.
Wax aan ka rabno MP baan waxba ka rabin, gafanaan waxba ka rabin. Dowladda korona wixii ay soo dhiibtay jid ayaga ay soo marayan ba ayada saasaan ku weyni. Wixii soo baxo jid buu maray, jidkuu maray ayaga noqteene, kaasna saasuu ku xirma. Waxba kama rabno madaxda aan soo doorno oo intaa u sacbatumayni, maanta waxba kama rabno.
Ninkaan ogeynow ogaaw, hana noo imaanina. Taasaa walaaltinimo iyo waxsiisma noo eh.
Siyaasiyiinta cusub ayaa ku baaqaya inaan cidna qabiil lagu dooran.
Dadka wax doorto, haddaba codkaaga waa mustaqbalkaaga. Aduu kugu xiran yahay qofka aad dooranayso. Muhiim ma aha qofka inaad isku cid tihiin, muhiim ma aha qofka inaad isku qabiil tihiin, muhiim ma aha qofka inaad isku meel ka soo jeedin, laakiin muhiimadda dhabta waxay tahay qofka shakhsiyaddiisa, mas'uuliyaddiisa, aaminitaankiisa iyo diintiisa. Intaas ayaa muhiim ah. Marka waxaan odhan lahaa qof walba codkaaga haddaba ogo meeshaa dhigayso. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan aan ka soo gudubno fikirka ah in mataqaana qofka qabiil iyo waxyaabo kale lagu doorto, aan ka soo gudubno aan dhihi lahay.
Bulshada ayaa u muuqata kuwa bislaaday oo hadda kadib aan ku degmi doonin shaatiga qabiilka iyo jilaafooyinka siyaasiyiinta xildoonka ah.
Saddex qaalmood oo ugu hadday lo ku dhasho ama geel kuu dhalo, laba hadday baajmayso, laba la arkaa inay caano kuu yeelato. Waxaan leeyahay hadduu gafana xumaade, imbiig amuu fiicnaada. Hadduu imbiig ilaahay ma fiicnaada ama eta waa israaceen. Gafana, imbiig, women rep, county rep, kuddi waa israaceen. Go'aan ay ka gaareen wey. Anagana go'aan baan gaaray. Maaji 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 ayna geeyeen baan taagan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.